Tama ujeeda ya waa koofiyadiisa, koofiyadda canuga arag, koofiyad baa lagu lahaa ya. Wallahi billahi waa yaab waay. Waqtiga looma badinayo mugta ilmaha waxaa laga dhigayaa ya. Dharka ilmaha la dhaqayaa maanta, canuga dharkiisa ayaa la dhaqaya. Ilmaha dadka waaweyn oo kale mee maa mugta camal maaha mugta. Halkaa finaanada waxaa laga yaabaa annaga 4 maalin, 5 maalin inaad guriga iskaga joogtid. Marka magaala ama shaqo aadaysid waa iska bixine, markaa guriga imaatin waa iska xiran, waa iskala joogay mugta. Maalintiyaaba laga baxaaba dhowr xabo asaga. Marka dee wax kale ma dhahay, dee xaasaskiina hala caawiyo, hala caawiyo xaasaska, dharka hala la dhaqo, hala caawiyo, gaar ahaan xilliyada umusha. Abu cabsi cabsi waa xilliyadaas, iska ilaali gabadha. Asalaamu calaykum, waa idin salaam dhammaantiin meel walba adduunka joogtiin. Halkaa nagala socotaan waa channelkeena kale ee Buskud iyo Muniira Family. Salaamullah dhammaantiin, waa idinla soconaa insha Allahu. Mardhow waa soo laaban doonaa. Maanta waxaa weeye yaa umush Muniira Cadeey ayaa waxaan u karin rabaa markasi faxfax bay tiri, faxfax rabaa, faxfax mataqaan abu maraq waay. Halka sheeyoon aqaan aan ka jira maraq ani aan kariyey ama aan sameeyey, haddaa cuntid, aa cabtid, wax ku cunta ama rooti ama sawaayad ama bariis, wax cun iyo hilib, isbuuc waa boodboodi le saaxiib ya xanuun dugaay jira waa boodi. Maanta ila socda, maraqaasaan rabaa inuu sameeyo kala kacsan. Rooti abukey jecesha rooti abukey ku aniga, laakiin sabaayad iyo balansan. Arkaa ila socda, waa kaa, waa idin tusaya hadeertaan. Salaam allah, waa kana bu maanta waxaa waaye yooma maraqa ya maraq ma jeclo ayaan dhawada u kariyay, laakiin waxay tiri waaba ka helay. Hilibkii waa kan baa hal saac uu saaraya hilibkaas, laakiin maxaan ku daraa? Maka siisinay abo, maxaan ku daraa? Waaye kaas karoota waaye, kan waxa waaye toonti, kan waxaa baddas basbaas waaye, ma kulula. Okay, tan waa basal cad, kan waa basal gaduud, tan waa kabsar. Intaasaan intugu daro ya laabtaan hurin aan dhahay, laabta Ilaaha iga sameeya. Ama bariis cad ku cun ama rooti ku cun ama sabaayad ku cun, it's up to you. Mafahanti? Intaan isku jarjaro ana idin tusaa dhow. Keliyaha abu kan ayaan baraya wax yariis oo maraq digaag ah ama cusbo wax yar ah. Maanta wadna xanuun jira. Kan kuleel ma ahaya, ogaadaya, kan kuleel ma ah. Anaga bas maba cunaba. Yes, this one is not hot, so I will come back. Nabadi rooti abuki oo gacantaada ka weyn aa u ballansan mafahat. Waa diyaar marka maraqii, laakiin maxaa lagu darayaa? Basal caddi waata, basal gaduudi waata, basbaaskii waa kaas, labada xabo halka xabo la kala jaray, minaamintiina waata, alaalaabtii, kaaroodkiina waa ka. Intana kabsartii waxaa ku jira, intana toonta anaa isku soo tumay. Intaanoo dhan ku gedinaya maraqaas waa cabee ama waxbaa ku cunee. Ilaaha maqlaayo, caadi u kaceen ku dhahay, caadi adoo ujeeda gees gees waa boode. Bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim. Intaanoo dhanaa ku daree abo, waa laga sheekeyn, waa laga sheekeyn. Basasha cad aan ku bilaabay, ujeeda, tii gaduudneedna ku dar, waxba ha reebin adig ya. Basbaaskaas iga reeb, iga reeb, ujeeda. Oh my goodness, ya basbaaska ku dar abo, ku dar, waxba ha reebin. Waxa aragto wixii galaayaba geli, alla maraqan wixii galaayaba geli.
Mujida ya waka maraq waa taqaaniine, afdhigaa ka maqasheen. Maraq aniga aan sameynin maraq maba aha masaaxib. Isaga tagaa, isaga tag. Mujida ya waa koofiyadiisa, koofiyadda canuga. Arag, koofiyad baa lagu lahaa ya. Wallahi billahi wayaab waay. Waqtiga looma badinayo mugta ilmaha, waxaa laga dhigayaa ya. Dharka ilmaha la dhaqayaa maanta, canuga dharkiisa ayaa la dhaqaya. Ilmaha dadka waaweyn oo kale mee maa mugta camal maa mugta. Halkaa finaanada waxaa laga yaabaa annaga 4 maalin, 5 maalin inaad guriga iskaga joogtid. Marka magaala ama shaqo aadaysid waa iska bixine, markaa guriga imaatin waa iska xiran, waa iskala joogay mugta. Maalintiyaaba laga baxaaba dhowr xabo asaga. Marka dee wax kale ma dhahay, dee xaasaskiina hala caawiyo, hala caawiyo xaasaska, dharka hala la dhaqo, hala caawiyo, gaar ahaan xilliyada umusha. Abu cabsi cabsi waa xilliyadaas, iska ilaali gabadha. Kabsartii waa ku daray iyo toontii inta u dambeysay waatan. Maxaa la marka sida isku walaaq allaa, marka isku walaaq. Ee ka seexa allah, bis bis waka waa laga danaysta cunin oo weli u dabka saaran yahay. Aaba indhaa ay xanuunay. Bismillah, waxa arko basal ah iyo bisbaas markaa ku daray intuu kasoo carfaya, laakiin haddaa daris ila ahaan lahayd wadada sida mukulaasha amala soo urin lahayd wala caraftiisa. Markaasaa marka aan rayna rooti ay ku cunto khalaas ya. Walaha la iscaawiya. Dad badan waxaan arkay dhahaya shalay daraad markaa fiyo soo gelinaya oo gabadha caawina dhahay, war ayada may wax qabsato, waryaa maxay tahay gabadha wax qabsiin, see wax u jiraan ma ogdiin, waa iska hadiysin mugta. Laakiin ayadaa idinla soo hadli doonto Muniira, markaasaa wax walba ogaan doontiin sababtay u maqan tahay iyo sababtay wax u qabsan karin. Marka anyway, haddana waxaa isugaya, ma fahanti, maanta dharan dhaqaa mugta, baby dharkiisaan dhaqaya insha Allahu, qaybta dambe soo gelinaya. War uma baahnine, bye bye. Dhaqo iyo maraq karis ya. Wallahi billahi, wallahi biscuit aaba ka fiican ma jirto mogtiin horta. Waa idin salaamay, assalaamu calaykum. Maanta waxaa la dhaqayaa, ma ka siisin ya, dharka babyga ujeedin ya, dharka babyga la dhaqaya maanta. Eeg, ujeeda ya, yes, iskaarshadiis la arag yariis waay wallahi. Anaga intaa ma soo wada marnay leedaba yaabanaaba ya. Eg ya, babies dhig waa baby baby oo marka ugu horreysay dharkiisa la dhaqaayo kuwan arag wuxuu gacmaha u gashanaya waa karo meelay la egyihiin lede eber waay. Iskaarsho dhan waay, suulkaasaa la leeyahay ayada dhanba mujeeda ya. Waa koofiyadiisa, koofiyadda canuga. Arag, koofiyad baa lagu lahaa ya. Wallahi billahi wayaab waay. Waqtiga looma badinayo mugta ilmaha, waxaa laga dhigayaa ya. Dharka ilmaha la dhaqayaa maanta, canuga dharkiisa ayaa la dhaqaya. Ilmaha dadka waaweyn oo kale mee maa mugta camal maa mugta. Halkaa finaanada waxaa laga yaabaa annaga 4 maalin, 5 maalin inaad guriga iskaga joogtid. Marka magaala ama shaqo aadaysid waa iska bixine, markaa guriga imaatin waa iska xiran, waa iskala joogay mugta. Maalintiyaaba laga baxaaba dhowr xabo asaga. Marka dee wax kale ma dhahay, dee xaasaskiina hala caawiyo, hala caawiyo xaasaska, dharka hala la dhaqo, hala caawiyo, gaar ahaan xilliyada umusha. Abu cabsi cabsi waa xilliyadaas, iska ilaali gabadha. Xilliyada umusha, xilliyada xaamilada ay tahay, ay uurka leedahay, xilliyada ay xanuunsan tahay, xilliyada waqtigeeda periodkeeda lagu jiro.
Mar walba in isu naxariiso way wanaagsan tahay, laakiin xilliyadaas khaaska ah xaaska ka warhay, saaxiib. Yes, xooggaa waxbaa haastin. Aniga dabeecadda waxaan leeyahay, markaa xanuunsanahay, marka kale ma kala jecel. Markaa xanuunsanahay qofka erey xun idhaho, cuqdadlo waay, wax iloowaay, weligay ma iloowaay. Laakiin marka kale I don't care, ma kala jecel. Marka gabadhaada ya ka warhay, saaxiib. Waa ku ridi sooma? Yes, iga xir. Waqti looma badinaya mugti asiga waxaa waay iska waxaa un ka dhigayaa. Hey, hey, ya 34 daqiiqo ka badan, ya 30 daqiiqo xataa way badan taha umalaynaa. Weli inaan kasii yaray isku dayaas. Ugu dambeyn maraqii waka, waa diyaar. Rooti baan ku cunaa bay tiri. Rooti bariisi ma rabo, rooti awukey abo ya kuleel leh. Waka dhacdhac. Kanina waxaa waaye, you know this, if you know, you know it. Yeah, kani waa fiora dhacdhac. Markas intuu kasoo carfaya, laakiin adiga waxaa waaye kaamaradu ba ka arkaysa moogi, carabtiis war uma haysan moogidi. Bye bye. She will come here and we with the baby and we are cunos male waa cunayna insha Allah. Yeah, aniga leena waa anigana waa kala boonnima shaqaysan shaah waa ka xaaraan meesha. Ya Soomaalida rag wanaagsan oo xaasaskooda caawiyo oo yani waa romantic inaa naqatid, laakiin inaa caawisid xaaskaaga way ka buuxaan, fahanti? Laakiin isma fahmo marmar wareerka dhacwa taas. Ninka hadduu wanaagsan yahay, islaanta xoogaha qar iska tuure. Islaanta hadday wanaagsan tahay, ninkaa qar iska tuure. Anyway, muhiimaddu waxay tahay qof dhamaystiran ma jirto 100%. Tinta xataa waa kala jiijidaa. Qof dhamaystiran ma jirto 100%. Nin dhamaystiran ama naag dhamaystiran haddaa sugaysid, cirkaa roobka og tahay. Labadiina markaa adinka isfahantiin oo isu dulqaadatiin, isu samartiin, perfect naqaysin. Lakin no one is perfect. Ugu yaraan you can help your wife. Muhiimaddu waa intaas. Life the moment, daqiiqadda aad nooshahay farxad ku qaado. Wax hore iska ilow, waxba kama qaban karti waqti lasoo dhaafay. Waqti kaa horeyna Ilaahay u daa, laakiin maanta ku noolow. Farxadaada maanta iska baabi'in.